Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xaaladda Geeska Afrika ayaan ku qaadaa dhigaynaa, sida arrimaha Itoobiya, arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya. Jabuuti kama marno, waa qaadaa dhigi doonaa. Xaaladda geeska oo dhan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijkan gaarka ah Doctor Sakariye Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha markaasi ururka Sadra, waa ururka Sarda oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Guddoomiyuhu buugaag badan ayuu ka qoray, ilaa saddex buug ayuu ka qoray xaaladda Geeska Afrika, isagoo markaasi si hoose iyo si koreba u eegay. Qadkoo ku jira guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaan TV waan soo salaamay, aad baan nii soo salaamay, dadkana dhegeysanayana aad baan usoo salaamay.
Waayahay, salaan kadib, bal guddoomiye, waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso marka hore sida xaaladda geeska maanta ay tahay, waxa dhici karo laga markaasi filo karo, maadaama buugaag badan aa ka qorto daraasaysa. Bal soo dhawow arrintaas, bal soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo salaamayaa dadkana wada dhegeysanaya oo idil. Waxa weeyaan buugagaygu waxay ku saddex buug baan qoray. Buugga ugu horeeya waxaan qoray ahayd 2010-kii. Kaa wuxuu ku salaysnaa maaragtay Soomaaliya waktigii burburkii, oon maaragtay ugu magac daray xagga kolka Ingiriiska loo yaqaano The Destruction of the National Identity and the Fall of the National State, oo ah isirka isbaabi'inaya iyo maaragtay qarannimada wadanimo ee maaragtay baaba'day. Oo marka sida maaragtay ummadda Soomaalidu qabiilku uu qarannimadii iyo qabiilkii isqaban kari laayihiin, oo maaragtay waddankii qabiilnimo lagu baabi'iyey, oo dee ajaanibna ay ka faa'iidaysanayeen, dowladaha jaarka Etoobiya ugu horeyso iyo dowladaha Carabta ay Qatar iyo Sacuudiga iyo kulle ay ku wada jireen, iyo dowladaha galbeedka oo idiloo maaragtay ka faa'iidaysanaya baaba'a maaragtay iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Iyo markii dambe oo maaragtay 4.5-kii iyo kulli wixii lasoo saaray, jabhadihii baxay ee qabiilka ku baxay intay maaragtay ay samaysan lahaayeen, isku tagi lahaayeen, ay United Front ay wada samaysan lahaayeen, ay kolka Etoobiya u wada baxeen dowlad cadowa inta u tageen bay qabiil qabiil urura u samaysteen. Ay qabiil qabiilka ururka u samaysteenna ilaa maanta dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan weli xal loo laayahay. Dhibaatadii ay raggaasi maaragtay jabhadaasi ay geysteen, alla iskaba ridaba maaragtay dowlad waa la iska ridaa oo maaragtay hadday dowlad, laakiin waxaa la iska ridaa dee midnimaa la iska ridaa, in ay midnimada ay keenaan bay ahayd. Laakiin qabiilkii ururada iyo jabhadaha ay samaysteen, qabiilkii waa ka maanta ahan wadankii qoobqoob uu taagan yahay. Wax kale iska daa, maaragtay central governmentkii Muqdisho la iska diidan yahay, oo maaragtay kuwii maaragtay de goboladu maaragtay uu leeyahay anigu keligay baan amiir ahay, keligay baan dowlad ahay. Waddankiina sidaa loo kala maaragtay loo qoobqoobayo, oo cadowga weliba khaasaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay ka faa'iidaysanayaan, dowladaha Carabta sida Qatar oo kale ay ka faa'iidaysanayso. Sidaas weeyaan maantahan xaalka Soomaalidu maaragtay ku jooga. Waxay noqotay maaragtay Etoobiya waxa weeyaan taariikhdeeda magaca Etoobiya waxa weeyaan waa magac maaragtay 1946-kii Ingiriisku uu bixiyey. Magaca Etoobiya waxa weeyaan waa magaca ideology weeyaan, magaca nation maahan amba national state maahan. Waxa weeyaan dadka Amxaarka amba Abasiniyaanku waxay ku dagaalamayaan waxa weeyaan buuggoogii, buugga maaragtay diiniga ee Orthodoxigu uu qora ee ah maaragtay Ethiopia from waxa weeyaan from the river to the sea. Waata Zionismka Ingiriiska barigii uu sameeyey, waata maantana haysata ee ah in maaragtay webiga Niilka ilaa maaragtay badda waa waddan Ethiopiana. Waa in maaragtay nin kasta oo Ethiopia madax ka noqda waa inuu helo, waa inuu waddanka maaragtay Ethiopia isku geeyo, Ethiopia u mideeyo. Waxay yidhaaheen the Greater Ethiopia, oo taas waxay kasoo xigteen maaragtay Fataxanagas kolkaan kuu maqnay, waa kitaab diiniya weeyaan oo diin maaragtay muxuu ahaa diinta Qobtiga Ethiopiaanku maaragtay ay ku dhaqmaan. Taas weeyaan waxa maaragtay u noqotay filosofiga amba u noqotay ideologiga maanta Ethiopia. Waxa weeyaan waa mythology been la sameeyey, laakiin ideology noqotay ideologiga ay nooga dhigeen maaragtay Waddan nooga dhigan, state nooga dhigan, Ethiopia la yidhaha nooga dhigan. Marka taas weeyaan wuxuu maanta Abinati ku dhaqmaya. Kolkii hore Amxaarkaa waday, markii dambe Tigreega ka daba qaatay, imikana ninkii Oran baa wada oo isagiina rurunba uuba ka dhigi kuleeyahay, maaragtay, badihii Soomaalida ilaa biilaa waa inaan qabsado uu leeyahay, waa inaan xoog ku qabsado uu leeyahay. Dadkii Soomaaliduna, maaragtay, sidaan iminkaan kuu sheegayna, maaragtay, madaxdii Soomaalida iyo ay sii kala jeejeedaan oo kolba ninba, maaragtay, u kala cararayaan dowlad jirin oo maantahaan maanta Ethiopia siday tahay way baaba'day. Waa dowlad jirta maahayn, waa dowlad, maaragtay, un psychological, maaragtay, warfare ku haysa ummadda Soomaalida oo wadnaha, maaragtay, ka cabsiinaysa oo iskaga dhigaysa inay jirto oo la xoog baan ku qabsanayaa. Waayo maadaama ay og tahay ay leedahay waa qabiilo iyo qabiilo isku haysan, Soomaalidu tay doonaysa inay ka faa'iidaysatana waa taa weeyaan, waa intaa weeyaan.
Waayahay. Waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan ka eegno, dadka Soomaaliyeed hadda waxay la socdaan Etoobiya kala qoqoban, Amxaaradii ay gooni tahay, Tigreegii ay gooni tahay, Oromadii qudheeda aan lagu kalsoonaan karin. Bal arrintaas jihada la aadi karo oo maanta Etoobiya ay aadi karto, sidaas oo ay tahana arrimaha Soomaaliya ayay ku foogan tahay hadda. Marka ma ka lib keeni kartaa rabitaankeeda badraadinta maanta?
Nacam, intaa dambe igu soo celi, maxaa tiri intaa dambe inay?
Yacni biyaha Soomaaliya ayay hadda si weyn Abi uu xoogga u saaraya, ku foogan yahay, iyadoo inagoo ogsoon gudaha Etoobiya waxaa ka jira. Marka arrintaas guul ma ka keeni kartay kula tahay haddii ay mowqifkeeda kusii taagnaatay, waxba markaas wax ka bedelin?
Eeg, horta hadday ummadda Soomaalidu isku duuban tahay, hadday ummadda Soomaalidu, maaragtay, damiirnimadooda, wadanimadooda, dadnimadooda iyo, maaragtay, qarannimadooda ay daafacayaan, ay run ka tahay, looma soo joogsanayo. Maaragtay, Abi iyo qofku doonaba ha noqo, dowladday doonaba ha noqotee, taa ka yar Soomaali kama qaadan karayso. Laakiin maanta haddaan sidaa maanta ay Soomaalidu qabiil qabiil loo kala qoqobo, raggan warlordska madaxda isku sheegaya maantahaan ay u kala qoqobana u kala cararayaan, ay daciifnimada Soomaalida meel ka tusayaan, de waxa weeyaan adigiibaa, maaragtay, meel foolxun is dhigay. Marka ninkan baaba'san ee sii baaba'ay, reerihii, maaragtay, Itoobiyaankii qabi, maaragtay, qoomiyadihii kaleba ay isku kacsan yihiin. Maanta qoomiyad qoomiyad la tusi karaya Ethiopia ma jirto. Amxaara Oromo ma arki karayso, Oromo Amxaar ma arki karayo, Tigree Amxaar ma arki karayo, oo Amxaarna Tigree ma arki karayo, Oromo iyo Tigreena waa sidaasi. Maaragtay, Ethiopiadii saddexdaa unbaa, maaragtay, waddankana haysanayso loo kala dhiidhiibaya, saddexdiina maanta mid mid arki karaya ma jiro. Meesha qura ay doonayso Ethiopia inay xakunto, ay, maaragtay, amar ay bixiso, wax weeyaan waa gobolka Soomaalida iyo dadka Soomaalida weeyaan. Ee kolba, maaragtay, been iyo propaganda u sheegayso waa psychological war. Laakiin hadday noqoto runtii dagaal run ah, hadday tidaaho Soomaali baan ku qaaday, waxa weeyaan waa baabi Ethiopia, khalaas, kol ummadda ma jiri karayso. Marka waxa weeyaan waxay isku dayaysaa siday qoomiyadii Amxaarada iyo qoomiyadii Tigreega. Ninkan Abi wuxuu isku dayaa siduu u haleelo, uu, maaragtay, meeshii isaguna xukuumadda u sii joogi karo, uu, maaragtay, Oromadiisana, maaragtay, u badbaadin karo, ayuu doonayaa inuu, maaragtay, attentionka qoomiyadaha kale ee maantahaan dagaalka ku haya inuu xaggaa Soomaaliya u jeediyo. Waa projection xaggaa uu doonaya inuu ku jeediyo si uu, maaragtay, nabadgelyo, maaragtay, uu nabadgelyo u helo, uu yidhaa badihii waa inii helay, Soomaaliya waa inii qabanay, dhulkii kale ee Soomaalidana waan kala googoynay, waa kaa sidaa nabad ku seexda. Taasuu doonayaa inuu ka dhigto, maaragtay, guul. Guul buu raadinayaa taan, maaragtay, Soomaalida inuu guushiisana xagga iyo Soomaalida u jeediyuu doonaya. Laakiin Soomaali dhul uu ka qaadanayo, Soomaali isku duuban uu dhul ka qaadan karayo ma jirto. Xooggeygii wada uma hayo. Gobol qura oo Soomaaliyuuna iyuu karayn hadday ku kacdo.
Laakiin Doctor Sakariyow, waxaan rabnaa, yacni hadda waan ognahay waxa gudaha ka jira, laakiin in Abi priority-ga koobaad uu siiyo gobolka Soomaalida Yacni fasiraad noocay bixinaysaa?
Waxa weeyaan, ninkii horta waa daciif, dhaqaale ma jiro, waxba ma jiro. Mid baan kuu sheegaya, waa ogtahay maaha naagtii presidentka ahayd ina meesha ka tagtay? Dad kalena warbaansi. Waxa weeyaan, naagta presidentka ahayd kolkii hore ay markii dowladdii hore Etoobiya ee maaragtay uu militariga ee Dargiga uu jiray, waxay ambasaad bay ka ahayd, ambasador bay ka ahayd Jabuuti, Faransiiskay taqaanaa. Markii dambena Faransiiskay ka noqotay. Marka madaxda Jabuuti ilaa maanta jira ee nool oo asxaab bay la ahayd. Marka iminka dharaartii dhaweyd ee meesha laga qaaday, nin Jabuuti mas-uuliya ayaa tegey oo la kulmay. Ninkii waxay ku tidhi, waxaan meesha uga tegey nin waalan yaa waddankii qabsaday, waddankii Itoobiyana kala furfuraya, waddankii Itoobiyana wuu kala furfurmay. Waa Abi waxay ahaa, waa Abiiba uga jeedaa.
Waa garta.
Waddankiina way kala furfurtay, wuu kala furfuray ninkani. Marka uma joogi karayo, presidentka ma ahaanaya waddan sii kala daadanaya. Marka anigoo ka joogsada iyaa ii dhaanta bay ku tiri. Sidaas iyay ninkaa ku tiri. Marka qofkii ugu sarreeya, presideenkii ugu sarreeya ee guudka ugu sarreeya sa ahaba, qof president ka sarreeyaa jira. Hadday ay tidhi waddankii wuu baaba'ay, dadka Soomaalida da markaa maxay ka maaweylinayaan maaragtay dowladdan Etoobiya iyo dowladdan Abi? Wataan fahamsanayn, ma fahmayo.
Waaya.
Marka meesha ma jirto.
Waaya, Soomaali Galbeed marka yacni qorshihiisuma in siyaasiyiinta Soomaali Galbeed ku magacaaban ee xilalka ka haya dowladda federaalka uu ku naasnuujiyu rabaa? Qorshe hadda dad waxay leeyihiin Abiy hadafka uu leeyahay waa in Oromada iyo Soomaalida la isku geeyo, laga dhigo hal markaasi qoomiyadoo kale in laga markaasi laga dhigo. Arrintaas daraaseyna ka samaysay, bal adiga ma kuu muuqataa in Abiy hadafkiisa koobaad uu yahay in Soomaalida iyo Oromadu ay hal wadan samaystaan?
Horta intayba taa kolkii uu Tigreegu meesha qabsaday, dhulkii Soomaalida way kala jarjareen. In badan waxay siiyeen Oromo inta galbeedka City kule lagu leeyahay dhowr saddex magaalo waaweyn waxay siiyeen iyo wixii ku xeersa Cafar. Magaaladii Darraba ee kolkii hore caasimadda Soomaalidu ay ka dhigatay, kolkii federalismka la sameynaya Etoobiya ay ka dhigatayna, wuxuu yidhi ma jirto ee ka baxa Soomaalidii, labaa loo kala gooyo, Oromiyo Soomaali baa wadale iyo dadka kale ee maaragtay kolkaa Amxaarka u jeedaa iyo dadka kale. Marka waa 40 baarlamaanka yar ay leeyihiin magaalada Dardhabe, waa 40 Cafara, 40 Soomaaliya iyo 20 maaragtay qowmiyadaha kale Amxaarku u badan yahay. Sidaas ayuu Tigreegu ka dhigay. Markii iminka uu ninkan uu yimidayna uba ka sii daray. Ninkani wuxuuba yidhiba waxaanoo idil waan wada baabi'inayaa dhulka Soomaali. Waxa weeyaan, wuxuu kolkii hore ku talagalay inay intayna dagaalka Tigreegu ay ku qaadin, wuxuu ku talagalay inuu gobolka Soomaalida ilaa afar u kala gooyo. Dagaalkii Tigreegaa naga joojiyey. Markii Tigreegii uu dhammaaday, haddana dagaalkii waxaa bilaabmay Amxaarkii. Ilaa iminka intaa waxaa naga ka joojinaya waa dagaaladaas. Wuxuu ku talagalay dhulka Soomaalida in la kala qaybsado ilaa Soomaaliyana uu tago. Marka waxa weeyaan, dhulka Soomaalida kolkii horeba maaragtay wuu ku talagalay ahayd in Oromadu ay la wareegto, waana maaragtay inkastoo sidaaba uu doonayay. Maantana dadkii madaxdii Addisaba u joogtay uu kolkii hore isagu unu magacowday ayuu Jigjee iminka uu yidhi ordow tago maaragtay oo ninka presidentka maaragtay dhinaca jar la soo sheekaysa in Jigjiga laga guuro oo Oromo lagu daro, inta kale oo idil maaragtay dhulka Soomaalida oo idilna Oromo lagu daro, waa inaad taa kasoo saxeexdiin. Marka waxa weeyaan, ninka damiir, nin Soomaaliya oo damiira waxaa qaadan karaya horta ma jiro. Laakiin raggan kale waxa weeyaan, wuxuu Ingiliishku yidhaa maaragta waa house niggers, waa kuwii maaragtay addoomihii aqalka weeyaan, waa addoomihii aqalka u jooga weeyaan ninkan. Marka waxa la wuxuu doonuu ka samaysan karaya. Tani waxay ku xidhan tahay de ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaalidu waxa weeyaan inay maaragtay ay ka kacdo ee dadkana maaragtay iska dhaafto. Waxa weeyaan waa dadnimadii, waa damiirkii, waa jamiinkii ummadda Soomaalida, weliba khaasaan maaragtay gobolka City.
Gobolka Soomaalida, maaragtay Soomaali Galbeed weeyaan. Marka waxa weeyaan tani wuxuu doonayaa inuu qasab kaga dhigo uu maaragtay si uu Soomaalida kale ugu duuli karo. Iyo kiibaaba Oromadiibaaba kule maanta Jabuuti waan ku badan nahay, ilaa 200,000 baan nahay. Hargeysa waxaan nahay ilaa 400,000 waan ku badan nahay. Marka waxa weeyaan waa inaan dhulkaana aan qabsano oon dadkan aan assimilate garayno, afkooga ka bedelno, soomaalinimadooda ka bedelno, oon dadkan aan oromayno. Marka waxaa la doonayaa dhulkan in la wada oromeeyo, dhulka Soomaalida oo idil inuu oromeeyuu doonaya. Hadafta ay leeyihiin oromaduna waa taa weeyaan. Waa tii waxay daba socdaanuun tani maaragtay aan kuu sheegay Amxaarka kolkii loo dhigay ee ahaa buuggan maaragtay aan kuu sheegay Zamana Masaafintu ay samaysay in maaragtay iyakuna aysa sii ballaariyaan, ay maaragtay tii Tigraaga amba tii Amxaarka tu ka sii xun bay kuwan ay wadaan, Oromada ay wadaan. Marka hadday Soomaali iska joojin weydo, maaragta ay iskala dagaalami weydo, meel xun bay dadkan ay na gaarsiinayaan. Waa taa.
Marka doctor, ma la dhihi karaa marka hadafka ma ahan Soomaaliya oo kaliya, xitaa Jabuuti ku jirto, ma la dhihi karaa?
Way ku jirtaa Jabuuti qudhadeedu, taa Jabuuti way ku jirtaa.
Waayahay, hadda ONLF oo kale, adiga guddoomiyaha waxaa tahay markaasi Sarda, horey waxaa u jiray wadahadal idiin socday, intuu maraya wadahadalkii?
Kolkii horeba wadahadal kolkii hore waxaan samaysana ahayd coalition inaan isku tagno, xoogaga kale ee Soomaalidana inaan isku geyno, oon markaa maaragtay halgan mida aan samayno. Markii waddanka aan wada galeen, maaragtay waddankii aniguna maaragtay magaalada Dardhaba aan tagay, magaalada Dardhaba maaragtay aan abaabulay aan ururkii inaan oo dadkii maaragtay ay yeeleen, ay yidhaaheen waan samaynaynaa, waan maaragtay wixii dagaal xoog leh iyo maaragtay dee uu nagu qaaday maaragtay Cagjar iyo dowladiisu. Ururkaygana aad baa maaragtay annagu de kolkii horeba daciif baan ahayn oo xooguma lahayn maaragtay sida maaragtay ONLFta de dagaal dheer bay soo gashay oo waqti dheer ay soo gashay, ilaa 30 sannadood, oo iyadu xoog iyo dad iyo shicibiyaba iska lahayd. Marka iyadiina waa ka laba loo kala jebiyey oo dhowrdhowr maaragtay loo kala jebiyey. Annakiina maaragtay dadkii dhalinyaradii kolkii aan abaabulana telefoonnoon baa loo soo daro, layidhi shaqadan kaa erinaynaa, kii shaqa haysana waxaa lagu yidhi shaqaan ku siinaynaa haddaa maaragta ururkaa ka baxdid oo ururkaa ka shaqayn weydid. Marka dagaal xoog laana lagu qaaday. Xaggan waxaan isku daynaa iminkahan dibadahana inaan wax ka samayno. Dadkii dibadahana waa iska garanaysaa Soomaalidu maaragtay kolkay wax socdaan ay wax yimaadiin unbay wada ambaabaraan oo la wada qayliyaa oo la hadlaa. Laakiin wax sida Amxaarka iyo Tigreega amba Oromada, dadkan Abasiniyaankan amba dadkan Ethiopiyaanka amba dadka kale, wax continuity oo socda, institution la dhiso oo socda oo leadership ah, Soomaalidu dhaqankeegu ilaa maanta way ka liidataa. Taan annagu aan doonaynana waxa weeyaan war institution aan laisku taha ONLFna aan xoojinno, institution aan ka dhigno Soomaaliyeed, iyadaan xoojinno, wixii kale xoogaga kale ee maaragtay Soomaaliyeedna aan la wada midoobo. Dad dowladda kililka fadhida in Cagjar uu madaxa ka yahayna maaragtay midnimadan aad soo gasho oo iyagaa maanta resourcekii maanta dowladda haysa. Waxa weeyaan waxay ka cabsootay inayna jirin. Shicibkii way haysataa maanta, military waan haysanaa, dhaqaalo waan haysanaa, waddan weyn weeyaan. Maanta gazo intaa la eg baa isdaafacaysa. Annaku markaa waxaan isku daafici karayn oon dhulkeenna u xoraysan karayn ma fahmi karayo.
Waya, hadda war ka soo baxay ONLF waxaa lagu sheegay shirweyne la isugu imaanayo. Bal ma la dhihi karaa marka dhinaca ONLF qudhoodu iyagu waa diyaar garoobeen, idinkuna waa diyaar garowdeen, laakiin midayntii oo kale yaa dhiman?
Horta iminka waxaa dhimanun in la wada xidhiidho, shir damba la wada qabsado oo la dhigo maaragtay istaraatiijiga iyo programka siduu ekaanayo, waxa laga dhaqaaqayo, sida loo dhaqaaqi doono, sida maaragtay shicibkana maaragtay loo wacyigelinayo, shicibkuna wax kastaba diyaara oo noqon karayaan. Meeshan waxa weeyaan Etoobiya xabad maahina, rasaas maaragtay qoriga caaradiisa maahina nabad ma taqaano. Marka inay shicibka Soomaalidu si kastaba wax isku diyaariyaan weeyaan.
Walaa kuwa Soomaaliya jooga, walaa kuwa maaragtay Soomaaliya Galbeed jooga, in maaragtay maantahaan Etoobiya waxa qura ee laga sugi karayo ma jira. Waa adigoo yidhaa shaydaan shaydaan baan la saaxiibaya yidhaa, ama shaydaan baan la maaragtay aan wacyi maaragtay aan wada dhiganaynaa oon maaragtay meel iskugu nimanayna. Dowladda Etoobiya meel waxaa mataqaano weligeena mataqaano dowladda Etoobiya wax nacam baryo ah, qofkii baryootamo idilba waa qofkay kusii tumato weeyaan. Marka iyadu waxay taqaanaa xoog, waa inaa xoog wax lagaga qaato maahina, xoog maahina wax kale Etoobiya mataqaana. Afka qura ee taqaana Etoobiya waa taa weeyaan.
Waayahay, idinkaa qurbaha ku maqan tihiin, ma soo laabanaysaan oo wadatashiga ma ka soo qayb galaysaan?
Waan soo laabanaynaa, annaga waan soo noqonaynaa, laakiin de waxa weeyaan Etoobiya kuma soo noqonayna hadduu shirkaas uu ka dhacayo wadanada jaarka. Hadduu ka dhacayo xaggaa waan wada imanaynaa wadanada jaarka.
Waayahay, waxaan rabaa marka xaaladda guud ee Geeska Afrika marka sida hadda muuqata, dadka waxba kama qarsoona oo hadda isbahaysiga samaysan Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Masar. Arrintaasi say kuula muuqataa? Muxuu ka tari karaa Geeska Afrika iyo sidoo kale dabka uu hurinayo ra-iisul wasaare Abiy?
Horta arrintaas waa arrin aada u fiican. Ilaa maanta waxay Soomaalidu ay fahamsaneen bay ahayd. Horta kolka Soomaaliya aan ka hadalno, Al-Shabaab waxaa naas muujinayay waa Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Waxay Soomaaliya ay ka socon leedahay waa saddexdaa dowladood. Iyo Al-Shabaabna waxay ka noolayd waa saddexdaa dowladood. Weli ma aragta Al-Shabaab oo askarta Etoobiya dagaal ku qaaday? Way yar tahay, kuma qaadan.
Waaya.
Ama askarta Kenya dagaal ku qaaday? Way yar tahay. Waxa Al-Shabaab la dagaalantaa waa shicibka Soomaalida. Waxay gubto waa shicibka Soomaalida. Waxay maaragtay isbaara u dhigatay ay wada gubto waa dadka Soomaalida, waa shicibka Soomaalida, iyagoo weliba Muslim isku sheegaya oo diinba maaragtay diinta Muslimka sheeganaya, iyay wakti Rabadaan oo lawada maaragtay lawada sooman yahay shicibkii ay laynayaan. Marka waxa ka dambeeya waa in la garto. Marka waxa weeyaan maamulka Somaliland wuu ka dambeeya, oo maamulka Somaliland iyo maamulka Etoobiya way wada shaqeeyaan, oo Al-Shabaab dadka maaragtay naasnuujinaya ee maaragtay maantahaan ummadda Soomaalidu ay ka fadhaysan leedahay waxa weeyaan waa naasnuujinta Etoobiya iyo Somaliland iyo Imaaraadku iyo maantahaan maaragtay iyo dowladda Kenya ay Al-Shabaab maanta maaragtay ilaa maanta maaragtay ay soo noolaysiinayaan, ee kol kastaba hubka siinayaan, ee kol kastaba wax alla wixii maaragtay logistiga u baahan yihiin oo idin siinaysa. Marka in ay Soomaalidu meel kale ay uga damba maaragtay dagaal istaraatiiji kale ay dhagato, Eritrea ay soo geliso, ay Egypt soo geliso, tu muhiima weeyaan.
Waa gartay.
Aad bayna u fiican tahay.
Waa gartay. Isbahaysigan hadda wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya. Saan la wada soconnana arrinta Etoobiya u badan yahay isbahaysigan in natiijo looga raadinayo. Etoobiya ma la qasbi karaa oo ma ka laaban kartaa heshiiska ay la gashay Somaliland kula tahay?
Waxaas amba ka baxdo amba inayna ka bixin, iyaa inaa lagala tashada maaha. Waxa weeyaan Soomaaliya maantahaan waxay tahay askarta Eritrea maaragtay ka fadhida iyo kulli iyagoo dowladda Jabuuti kaashanaya, dhulkii la yidhi waa maaragtay waa la bixinaya, waa dhul Soomaaliyeed, askartaydaa soo gashato xaggaa keen waxay ka cabsan
Waayahay.
Magaran awooda Etoobiya ku leedahay maar ay leedahay xaggaa ku iman karaysana ma jirto.
Aada u weyn, aada u weyn.
Marka waxa weeyaan in lagalaba tashadaba maahan arrintaaba, in laba soo qaadaba maahan, waa in arrin jirin laga soo qaado. Wax alla waxay tahay jirin. Soomaali ma kala go'i karayso, Soomaali ma kala go'i karayso. Soomaali dhulkayga ay sii biirsatay waxa dhulka ka maqanay midaysa maahin oo laysku taga maahine, Soomaali dhul laga goosanayo haba yaraata inay dhacdana maahin.
Waayahay, fariintaad ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale Geeska Afrika baa u diraysay, soo dhawow.
Anu waxaan u dirayaa maaragtay dowladda Soomaaliya aan leeyahay, war dowladdan Ethiopia psychologically ma taqaanin, annakaa la soo korray. Waxaanuu wadwada ninkan Jeneraal Jula laleeyahay waxa weeyaan waa psychological war. Waxaa la arkay daciifnimadiina inaa xagga qabiil ay daciif ka tihiin.
Oo qabiilnimadii maaragtay ay lafaha inaga cuntay. Maaragtay nilaga soo galayana waa taa weeyaan. Maamulada maaragtay Soomaalida waxaan leeyahay, war Soomaalinimada iyo waddanku ay iska tiina gaarka ka horraysiiya. Gaarka in laga horraysiiyo waxa weeyaan waddanka iyo ummadda in laga horraysiiyo. Waxaan maaragtay aan u farayaa dadka Soomaali Galbeed inay isku diyaariyaan dhibaato kastaba, inay shicibkuna uu kaco. Iyaan maaragta aan jecelaha. Marka Jabuuti qudhadeeda waxaan leeyahay, Barezidaanka Ismaaciil Cumar wuu xanuunsanayaabaa layidhi, Ilaahaya caafiyo. Laakiin waxa weeyaan nolosha lalama ballamin. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadama waktiguu iska leeyahay uu dhimanayo, uuna joogayn. Marka anu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Jabuuti inuuna waddankani isku dumin. Waddankan ummaddiisa in maaragtay reconciliation loo sameeyo oo ummaddu ay isku timaado, adiguna aa u diyaarisid maaragtay transitional dowlad loo diyaariyo. Oo waddanku hadduu maaragtay adigu legacy ka tag oo magac ka tag, oo qofku waa inuu magac ka tago, uu legacy ka tago, in hadduu dhinto waddankii dabadeed uu burburo, la yidhaha wakaa ninkaabaa burburiya, in lagu yidhaha maahina, in la yidhaha waddankii maaragtay isagoo jira uu maaragtay fiican, uu dhaqaalihiisu fiican yahay, ayuu qofkii maaragta hadduu de waktigiisa u timaadana waktigiisa ku taga, isagoo noolna isagoo laga sii gaala ku noolaan karaya. Wakaa taabanan Jabuuti leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Sakariye Axmed Xasan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan Sultaan DJ, aad baa umahadsantihiin.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Sakariye Axmed Xasan oo markaasi buugaag badan ka qoray xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaan markaasi arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kale oo muhiima. Nabadgelyo.